Maalinkii Sabtida ahaa ee lasoo dhaafay oo daraad ahayd, maanta waa 2da bisha Abril, halis ayuu dalku galay. Waxaan leenahay halistii weli wuu taaganta. Waxaa soo baxayana iyo waxaan maqlaynana, madaxweynuhu waa un hakiye maahane, ilamaaye hadda xal iyo waddadii xalka inuu qaaday midna kama aan maqlayna dhankiisa. Waxaa soo baxaysa in xukuumaddii ay leeyihiin baarlamaankii lama shaqayn karno iyo guddoonkiisii, yacni arrimaha mucjisada ah oo madaxweynaha dhegihiisa uu dhegaysanayo. Madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo kulley isagaa maaragtay ay meesha u joogaan, shaqadaana wada wadeen. Waxaa la rabaa amar inuu bixiyo, inuu amar bixiyo hadduu dalka xukumo. Haddii dalka kooxo kaleoo qarsoon iyo shakhsiyaad qarsoon ay jiraanna, ayagaa bannaanka u soo bixi doona. Natiijada waxaana laga fiirin doonaa natiijada ka soo bixi doonta howlahan maalinka Arbacada. Sida muuqata maalinka Sabtida beddeshay, laakiin ummadda Soomaaliyeed 5 maalmood baa laga lumiyey. Wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Haddii magaca qaranka la ilaalinayo, in maalinka Sabtidu ay u ekaato maalinka Arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinkii Sabtida, macno ma samaynaysa. Maalmahan dhexoo ku jira waa un wakti Soomaali ka lumay. Madaxweynehi inta u fara qaaday hawshaan oo u gacan qaaday oo 3 isbuuc ku dhowaad ka aamusnaa, markuu u gacan qaaday, hadday sideedii ku soo gabagabowdana, mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su'aal baa la saaraya. Calaamad su'aal weyn ayaa fuulaysa. Mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii Sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis iyo maaragtay cagwareejin iyo wakhti gadasho, waxaasi wax dadka Soomaaliyeedna anfici karaan, xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan. Xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka in lagu soo cesho. Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka, ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayno marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xoghayaha guud inuu xilka ka qaadayna, wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna ma ahan. Fawdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo, waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray Sabti inuu weli jiro. Marka waxaan leenahay xildhibaanada badbaadada baarlamaanku waxay isku dhaarsadeen maantay in hawsha difaaceedii sidii loo taagnaado, xayndaabka sharcigana lagu difaaco. Wixii sharci darraa hadday yimaadaanna jawaabta ku habboon laga bixiyo.